Isgoyskan waxaan ku waynay 500 oo qofood, dad ka badan oo muddo 20 sano aan nafta la qaybsanaynay oo wax walba inaga dhexeeyeen oo zaciim walaalaha wada dhashaan ahayn ayaan ku waynay. Waxaan dareemaynaa inay tahay meel qoom lagu halaagay.
Weli waa ay muuqdaan daqaradii weerarkii musiibada ahaa ee isgoyska Soobe ka dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii. Galab casir ah, gaari tiam ah oo kasoo gudbay bar kontarool oo ay joogeen ciidamada ammaanka ayaa mar qura Soobe ka dhigay dhismo holcaya, gaadiid gubanaya iyo dad gamaaray. Waxa uu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee dalka soo maray iyo kii ugu weynaa ee ay Al-Shabaab farsameeyeen, balse ururku waa uu ka gaabsaday inuu mas-uuliyadda si cad u sheegto. Magaalo walba oo Soomaaliyeed marka laga reebo meelaha ay Al-Shabaab haystaan ayay dadku guryahooda ka soo baxeen, waxaana ay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Guddigii gurmadka musiibadii Soobe ayaa muddo ka shaqaynayay sidii loo ogaan lahaa tirada rasmiga ah ee ay Al-Shabaab xasuuqeen 14-kii Oktoobar 2017-kii. Guddoomiyihii guddiga Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa faahfaahiyey tirada khasaaraha.
Tirada dadka oo ilaa hadda aan annaga diiwaan gelinay waa 869 qofood. 512 waa dhimasho, 295-na waxa weeyaan waa dhaawac, 70-meeyo qofoodna weli waxa weeyaan lama sugin, muxuu ah mataqaanaa inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo weli ma sugna. Waxaan u bixinay hubin dadka cabanaya waayo. Marka dadkaas haddii laysu geeyo waa tirada aan soo sheegayo, 869 qofood ah, 468 dadkoodii dhintay iyo 211 dhaawac ah iyo 1087 caruur ah, agoon ah, dadkii caruur ay dadkaasi ka dhinteen ee caruurta ahaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay dad isu soo baxay weerarkii musiibada ahaa kadib ayaa ballan qaaday inay Al-Shabaab dhadhamin doonaan jawaabta xasuuqii shacabka. Sidan ayuu qiiradiisa dadka ula wadaagay.
October 14 ama 14-ka Oktoobar, maalin madow, maalin madow oo ummadda Soomaaliyeed xusuusan doonto 100 sano muddo hadda loo socdo, oo aan ku xasuusan doonno sida aan uga jawaabno, sida aad uga jawaabtaan dhallinyarada Soomaaliyeed, sida ay uga jawaabaan dhibaatada dhacday, xasuuqaas ummadda Soomaaliyeed loo geystay Shabaab, falkaas xun oo ay sameeyeen, sidii aan uga jawaabi lahayn. Waxa weeye waa wax dhallaanka soo socda ay akhrisan doonaan oo taariikhda ku qormi doonta bacdi. Waxaana aaminsanahay inaan si deg dega uga jawaabi doonno sidii dhallinyaradii hore ay uga jawaabeen dhibaatooyinkii dalkuu soo maray. Musiibadan dhacday waxay ahayd dhibaato culus oo kulligeen nagu weyn. Waxaan ku beddelaynaa musiibadan marka waxaan ku beddelaynaa midnimo iyo waddaniyad aan ku beddelaynaa musiibadan. Waxaan ku beddelaynaa iyo dhibkan midnimo iyo waddaniyad.
Dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada ayaa muujiyey inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, balse su-aashu waxa ay tahay: dowladdu dagaalka Al-Shabaab ma uga faa'iidaysatay kacdoonkii ka dhashay xasuuqii Soobe? Al-Shabaab se ma la kulmeen jawaab u qalanta hooggii ay shacabka badeen? Waxaa ka jawaabaya Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Puntland.
Wallaahi fursadaas anigu waxaan aaminsanahay in la beeldareeyey. Dadku aad iyo aad iyo aad bay ayaantaas emotionally ay arrintaas u address gareeyeen. Dowladda waxaa lagu garab istaagay in maanta waxaa weeye karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliya la soo celiyo, in amniga wax laga qabto. Dad badan baa dhiig ku deeqay, dad badan baa waxa weeye naftoodii. Waxaan xasuustaa rag iyo dumar, dad xataa u galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Anigu waxaan aaminsanahay ilaa iyo hadda maanta haddiiba qaraxyadii iyo dhibaatadii ay Banaadir weli ay ka jiraan oo aan weli la xakameyn cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaaday, in laga hor istaago dhibaato kale inay geystaan oo goobahoodii loogu tago. Waxay la tahay haddee meesha gaabbaa ka jira inaysan gobolka Banaadir cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaaday aysan weli gacan bira aysan ku qaban.
Wixii ka dambeeyey weerarkii Soobe, Al-Shabaab waxa ay qaadeen weeraro kale oo muujinaya awooddooda, waxaana ka mid ahaa weerarkii ay ku dileen duqii caasimadda, Ilaahay ha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. 2 sano kadib, inkasta oo la dhisay qaar ka mid a dhismooyinkii burburay, haddana lama dhayin quluubtii. Dadkii ka badbaaday musiibada ayaa weli jooga goobtii, iyaga oo qaba tiiraanyadii ay ka qaadeen.
Qaraxii ugu cuslaa ee Soomaaliya soo maray.
Intaa ku dhimata Allah u naxariisto. Agoontii oo meesha waalidiintooda ku baaba'een ayagana faraj inuu Ilaah u furo Ilaah uu rajaynaya.
Xilligaas waxaad lahayd goobtan ganacsiga hadda aan joogno?
Goobtaana lahaa, cabitaanlan ahaa. Marka adugu jiirgaanaan ku fadhiyi maalintaa, qarax qarax hoogan buu ahaa. Marka alxamdulilah, miiskii anigu gabaraa halkaa iga fadhiday iyo habaryarteeda oo caana gadaayay iyo laba wiil kale dhexdaa ugu jira. Marka qaraxii hal mar ou bugtaasaa ka warhay bis. Marka naqaskiyaa igu xirmay, naqaska markuu igu xirmay markaasaa marka qaraxii dhici jiray aad maqli jirta, marka maanta agtaada uu ka dhacmay Cabdullaahi. Marka haddii taada ay halkaan ku egtahay, Allah kuu naxariisto, Allah kuu fududeeyo.
Ma dhaawacantay?
Dhaawac yar ay soo gaar markaas oo madaxan adiga hadda lama dareemi karo iyo lugta oo xoogo intaas yar ah, intaan yar ah, iyo dharkii oo xilligaas adiga anoo dhar la ayaa meesha ka tego oo buumaheega hata buuma yar igu jiro.
Ma jiraan dad aad garanaysid xilligaas oo hareerahaaga ku ganacsanayay oo goobta ku geeriyooday?
Wiil waxaa ka mid ah cabitaan lah, gabar caana gadaysay iyo gabar ay hawar yar u ahayd ayaa jira. Xataa gabadha yar anoo u sheekaynayo oo xilligaas galaas cabitaanaan siiyey, marka anoo la kaftamayo oo qaraxii dhacay, saasaa isu fadhin aniga gabadha. Marka qarax markuu dhacay ayaga marka meeshay ka baxeenaan bawaay. Marka Ilaahay caqliga ii soo celi, meeshay aadeen waa waay.
Markaan meesha maraynay xusuus waxaynugu reebaynaa tiiraanyo leh. Waxaan dareemaynaa inay tahay meel qoom lagu halaagay sida reer qoomuluud oo kaleeto, ina istikfaar iyo hadduu Ilaahay ku horaya khushuuc lagu maro. Khabuuro aan dadkii guduugnaa aan loo jeedin ayay nagu noqotay. Saasay tahay haddana hunguriga ayaa noogu xiranoo weli waa joognaa. Ilaahay wuu nagu nabad yeelay, ganacsigu wuu naga baaba'ay. Alxamdulilah, hadda xoogaa waa soo kabanay oo waa shaqaysahaynaa. Sanadkii saddexaadaa hadda noo dhammaaday oon bilaabaynaa inuu noo bilowdo. Waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nafta waqtiga leeda, annaguna waqtigaynaa sugaynaa. Wax hadda problem oo kale ma lahan.
Bal xasuustaadii dib u milicso xilliga uu qaraxu dhacay.
Xusuusta markii dib loo milicsado waad dareemi kartaa 500 oo qofood oo muddo 20 sana aan la nooleed oo daqiiqad awaysay, murugada iyo tiiraayada ay leedahay, oo wax badan ay idin dhex maraayeen, oo nafta iyo nolosha a qaybsanayseen, oo ganacsiga oo idinka dhexeeyey, oo muddo fara badan a wada nooleedeen, daqiiqad a ku waysay, dhibaatada ay leedahay adi naftaada waa dareemi kartaa, waa murugo weyn.
Waa hubaal in qof walba oo mara isgoyska Soobe uu soo xasuusanayo xaddiga musiibadu ay la ekayd iyo xasuuqii shacabka, agoonta, rajada iyo ehelka kale ee waayey kuwii ay jeclaayeen ayaa maanta la ilmeynaya saamaynta ay ku reebtay musiibadu. Ugu dambaynse su-aashu waxa ay tahay, goorma ayay Al-Shabaab gaari doontaa jawaabtii ay madaxdu ballan qaaday in laga bixinayo xasuuqii shacabka?